Waxaan rabaa, bismillahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum kulligiin, Ramadaan kariim aan leeyahay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaalida ah ama Afro Amerikaanka oo degan Europe ama America oo hadda feminism movement madaxa laga geliyey, sida loo siray aan ii sharaxaya. Fiirsadayaa, gabadhan caddaanka ah way fahantay mar hore. Iyagaa bilaabeen waxa la dhaho feminism. Yaa naagaha caddaankaa bilaabeen feminism waxa la dhaho, way ka baxeen hadda. Hadda way ka baxeen, fiiriyaa, mar hore ka baxeen, 10 sano hadda way ka baxeen. Laakiin hadda yaa galaya? Waa kuwii madowga ahaa le. Fiiriyaa, madowgii le ku jira. Wixii caddaanka ay ka tagaan, madowga waa sii qaadanaya, culture ay ka dhiganayaan. Hadda gabdhaha Soomaalida hadda way kusii cusubtahay. Groupka ugu dambeeya waxaa waa gabdhaha Soomaalida. Marka gabadhan caddaanka ah, fiir waxay sheegaysa.
Scam. Hear me out. I've been working since the, I think this whole independent woman shit is a scam. Hear me out. I've been working since the age of 16 and I'm pretty successful in my professional life. But when you're so used to providing for yourself as a woman, you lose that feminine touch in you. I think when it comes to my dating life, I've mostly attracted narcissists because of this reason. I guess because narcissists want to go for the strong, independent woman. They want something out of that relationship. Basically want to use her and manipulate her. It's an ego boost for them to manipulate such a successful woman. But when it comes to men who actually want to love you and care for you, those men don't care about how much you make, what you do, because they know that they have to provide because they are the man in the relationship, regardless of what you make. I wish I had known this sooner, but now that I do know, I'm just not really about that independent woman life. As a woman, I just want to be that nurturing spirit around a man. Not any man, I mean my partner. And I want him to lead. Not saying that I can't lead, but I'm just saying that as a woman, it's not my job to provide. My job as a woman, organically, is to nurture. You can disagree if you want, but I'm just talking from experience. I think this whole independent woman shit is a scam.
Waa fahmaysaa u malaynaya. Ya waxaa scam waay. Scam waxaa waa macnaheedu waxaa waaye naagaha waxa lagu siro waay. Scam bay leedahay. Waxaan dumarkan maanta dhan boodboodaya, haa, lacag badanaan sameeyaa, nin ma u baahni, haa, lesbiana ahay, nin uma baahni, haa, nimanka way iga hooseeyaan, haa, nimanka saan waay, nimanka saan waay, nimanka saan waay. Gabadhan waxay ku leedahay, naa waa nili siray, mar horaa nili siraye. Naagaha caddaanka waxaan idinka aan nii sameeye ma iska dhaaftaan hadda oo fiiriya waa loo sharxay. Laakiin Soomaali waxaas ma taqaano, dumarkeena waxaas ma fahansana. Waa aragteen, kulligood waxay ku wada jiraan internetka, TikTok ay ku wada jiraan. Wiilasha Soomaalida lalcaaya, nimankaa laga soo horjeedaa maanta dhan. Marka mar labaad si fiican u dhigaysa caqligaaga, daanyeer iyo cawaanta jaahilada laxya ee laxdu dhashay.
Hear me out. I've been working since the age of 16 and I'm pretty successful in my professional life. But when you're so used to providing for yourself as a woman, you lose that feminine touch in
Waa runteed. Fiiri, naagaha caddaanka mar hore ku dhacday say u shaqaynayeen, xafiis ugu jireen, ninka caddaanka iyo ninka kale ay ula tartamayeen. Waxaa ka luntay femininity. Waxa la dhaho femininity iyo feminism way kala duwan yihiin. Aan nii sharaxo. Femininity, n a ku jirto. Fiiriya, femininity waxaa waaye dumarnimada, dumarka ninkeeda ixtiraamaysa, walaalaheed ixtiraamaysa, ee jecel, ee ilmo rabta inay korsato, caa'ilo rabta inay korsato, ee family noqoto, ee gurigeeda ka shaqaysato, ee danteeda samaysato, xataa iyadoo shaqaynaysa. Fiiriya, feminism, ism aa ku jirta. Ya feminism macnaheedu waxaa waaye naagta ninka kasoo horjeeda, iyada nin isu malaysa, xiniyo la soo baxday, gus yeelatay, lesbian u badan, aan weligeed ninkeeda guriga wax uga qabanaynin, iyada rabta in loo shaqeeyo, loo boodboodo, daanyeer loo noqdo, wax walba loo sameeyo. Labadaas ay ku kala duwan yihiin, femininity iyo feminism. Marka Ingiriiskana waan baraynaa si walba, macno ma lehe, laakiin tan ka barta. Fiiriya, naagaha caddaanka way og yihiin waxay sameeyeen. Waxaan feminism waxaa loo sameeyey, anaa nii sharaxay, dhegaystaya. Feminism waxaa loo sameeyey iyo gay sida khaniisiintaba loo sameeyey, waxaa loo sameeyey, fiiriya, waxaa loo sameeyey oo loogu badinaya adduunkan. Markii ugu horeysa aabbayaasha guriga laga buriyey. Fiiriya, aabbayaasha guriga markii laga buriyey, waxaa ku haray gurigii. Yaa ku haray? Yaa ku haray?
Waxaa ku hartay iyadii. Iyadina shaqaa loo diray. Fiiriya, shaqo markii loo diray, ilmihii yaa loo dhiibay? Telefishinki. Telefishinka ilmihii muxuu baraayay? Wasakhnimo, cultureka, khaniisnimo, wax walba iska ogolow, future ma rabtaa, Hollywood ma gelaysaa, saan saan saan. Wuu wasakheeyey, raganimadii dhan uu kala tegay. Marka waxaan rabaa inaad fahantaan siyaasaddan inay hadda ay bilaabmin. Waxa aa ku arkaysa, waxa aa naagaha Soomaaliya hadda arkaysa inay nimankooda caayayaan ee TikTok iyo meel walba ay u joogaan, ee difaac ku jiraan, ee nimanka waa niman xun, saan saan, wax ee kufsi iyo balaayo, waxa ugu xun ee ka sheekeynayaan waxaa waaye waxaa la rabaa dumarka in lagu diro nimanka. Haddana waa aragteen yaa naag Soomaali oo la dhahaya lesbiana ma jirin 1991-kii ka hor, ma jirin naag oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlayso oo dhahaysa aniga naag kalaan u tagayaa, nin dhan ma rabo, ma ay jirin. Fiir in la sameeyey, fiiriya, maskaxdaa laga keenay, fiiriya, caqligaa laga dhex galay, mind control waay. Fiiriya, maskaxda sida dadka looga jabiyo ee yaqaanaan dadkan gaalada ah, annagaa ku dhex kornay, waa naqaanaa. Fiiri, hadduu caqligaagana uu firfircoonsaneen, ma fahmaysa weligaa. Waxaan waa iska nooshaa, waana dhimanaysaa. Wax adoon ogeyn waxaa isu malaynaysaa nin khatara ama qof khatara. Marka mar labaad aan ugu celino.
I think when it comes to my dating life, I've mostly attracted narcissists because of this reason. I guess because narcissists want to
Waxay ku leedahay naagta strong and independent woman. Fiiriya, naagta strong and independent woman oo ku dhehaysa aniga nin u baahan, waa adkahay, beenteed waaye. Nin way u baahan tahay. Anigaan ii sheegaya, aniga naaga jaarkayga waxay ahayd lesbian. Fiiriya, lesbian ahayd, laba naagoo isu tago oo caddaana. Wallaahi bilahi, been ma nii sheegay. 1900 2007 iyo 8 ay ahayd, intii bilowgii 7, bilowgii 2008 crisiska adduunka mar intuu dhicin jaara ahayn. Ani waa la ii sheegay lesbian waa la yidhaha naagahan. Ani marka nafteydan ka fakaraya, xataa ma rabin inaan salaamo naagta kale, daba beel ah ku taalo, naasa beel ah ku yaal, jir beel ah ku yaal, ma rabin xataa inaan salaamo because Soomaalinimo hoosaan ka gubanaya, waa xanaaqsanaa. Waxaan leeyahay, "Fuck you, aabaheed wastaye, lesbian maa tahay, dhilaa ku dhashay iyo kii ku salaamaba." Fiirsaya, waxaa dhacday sanadaa lasoo dhaafay, albaabkaa la igu soo gargaraacay maalin. Waa furay, Axada ahayd, fasaxaa la ahaa. Hal naagaa meesha kasoo booda iyadoo dhar gashan oo yacni hadda sariirta ilo kor camal ku dhahaysa. Waxay tiri, "Fiiri, ma kula hadli karaa? Daacada ahay." Waxaan dhahay, "Fiiri, lesbian tahay, maxaa rabtaa?" Waxay tiri, "Jaara nahay, horta aan isla hadalno, ma kula hadli karaa? 10 daqiiqa isii." Waxaan dhahay, "Okay, soo gal." Way soo gashay qolka, xashiisha isla cabnay, waa sheekaysanay. Marka naagtaas maxay ii sheegtay mataqaanaa maalintaas? Maalintaasaa ii kala caddaysay naagahan lesbiyaanka ah inay yihiin naaga xanaaqsan oo aab, fiiri, gabar aabba la'aan ku kortay camal nimankay nacaysaa. Fiiri, gabar oo iyadoo yariisa hal wiil yariis uu xumeeyey, kuwa aan caqliga lahayn, weligeeda iska xanaaqsanaanaysaa. Ma fahantay? Waxay tiri, "Ani aabba la'aanan kusoo koray, aabbahay u xanaaqsanaa, hooyaday ay igu dirtay nimanka, saan saan saan. Laakiin runaan kuu sheegaya, gabadhan waa jeclahay, waa isjecelnahay, laakiin ani iyada programaan sameynay, waxaan iskula hadalnay inaa hal habeen marmarka qaarkood wiigi aan noo raaxaysid." Yacni waxay ka wadaa inaan nawastid aan rabaa, because waxay tiri, "Runta haddaan kuu sheego, 3 sanaan nin la'aan ahayn, aniguna ma noolaan karsaan, waa tacbaana ah," ee ku leedahay. Yacni kintarkia u baahan hilib. Waxay ku leedahay, "Wax walbaa isgelinay, wax walba waxba ma naga tara, because dareenkii ninkaa rabtaa, hilibaa rabtaa." Because runta daacadda asaas waay. Naagaha caddaanka waxa aniga aan ku jeclahay waxaa waaye sharmuutada ugu weyn adduunka hadday tahay daacad waay, way kuu sheegaysaa. Bal naag Soomaaliya weligeed ma kuu sheegaysa, waxay isaga kaa dhigaysaa malaa'ig. Fiirsadaya marka, ogaada, waxaan lesbian waxaan dhan waa wax la sameeyey, naagaha caddaanka ka dambeeyeen iyo odayaasha Yuhuudda ah waqti hore, 60 sano ka hor, si loo dumiyo ilmo dhalitaanka, sida loo dumiyo ninka madowga gurigiisa looga buriyo, sida pedophileska, nimanka ciyaalka yariiska jecel, ee u helaan ilmo badan oo cid aan ilaalinaynin, si nimanka adduunka ugu taajirsan ay keliya u helaan oo dadka ciyaalkan yararka la xadxaday oo aabihii hooyo ay joogan ay ka faa'iidaystaan, ama kuwa adoption abortionka la geynayo. Waa fahmaysaana u malaynaya. Marka intaa hanugu filaata, hal mar aan igu soo celiyo.
Go for the strong, independent woman. They want something out of that relationship. Basically, want to use her and manipulate her. It's an ego boost for them to manipulate such a successful woman.
But when it comes to men who actually want to love you and care for you, those men don't care about how much you make, what you do, because they know that they have to provide because they are the man in the relationship, regardless of what you make. I wish I had known this sooner, but now that I do know, I'm just not really about that independent woman life. As a woman, I just want to be that nurturing spirit around a man. Not any man, I mean my partner. And I want
Waxay ku leedahay haddii aan ogaan lahaa sirtaan mar hore, waxaas ma sameeyeen. Fiiri, daacad waa gabadhan. Feminism inay la tagtay bay sheeganaysaa. Waxay ku leedahay run waay, way la tagtay mar hore. Hadda waxay ku leedahay haddii aan ogaan lahaa anigoo gabar yara in ay waxaan xun tahay, weligay ma sameeyeen. Laakiin maanta, alxamdulilah, caqligaygaan soo ceshtay. Waxaan rabaa inaan noqdo dumar ninkeeda garab istaagsan, ama saaxiib hadduu la noqdo ama ninka ay qabto. Marka caalamkan idinka si fiican u fiirsada, walaalayaasha yaryarka ahoo kuwa internetka YouTube-kayga iska fiirsada. Caalamkan fiirsada, 20 sano ka bacdi waxaa arkaysaa naagaha Soomaalida oo mental illness ku wada dhacday oo keligood ku wada dhimanaya 50 sano, 40 sano, 60 sano. Fiiri, ay ku wada dhimanaya iyadoo keligeeda oo nin la-aan. Waxa ay samayn karto naag single mother haddaa aragtid oo Yurub dhex joogto oo Soomaaliya, hadduu nin Soomaali uu ka tegin, waxaa ka tegay nin ajnabiya. Fiiriya, maxaa keentaan kuu sheegaa? Nimankan ajnabiga ah naagahan dhan ay u wada fureen. Waxa maanta bastard Soomaali dhex ordayo, Soomaali oo color kale leh oo jareer iska dhashay ama ajnabi ay iska dhaleen ama caddaan iska dhaleen, Soomaali way cunsuriyeynaysaa. Naagtan ma ka naxaysa miyaa ilmaheeda? Fiiriya, ilmaheeda ma ka naxaysa miyaa? Fiiri, ilmaheeda ma ka naxaysa miyaa? Ma dhehaysa, "Fiiri, ani Soomaali dadkayga waa Muslim, waa dhaqankooda ay qabaan, waxaan waa kasoo horjeedsanaya, ilmahaana si xunaa loo gelayaaye, bal maan wiil Soomaaliya iska guursado"? Ma rabto wiil Soomaali. Maxaa keenaya wiil Soomaali ma rabto? Waa naag awalba tuman jirtay. Fiiri, weligeeday tuman jirtay, ajnabigay weligeed ku dhex nooleed. Marka Soomaalida way og yihiin. Waxaa arki jiray Yurub naago Soomaaliya oo meel fog degan oo Soomaali dhan ay deganeen. Waxaan isweydiin jiray, naagta maxaa keenay meeshan oo keligeed? Waxaa waaye naaga iswada qarinayeen oo ajnabiya la tuman jireen. Ma fahmaysaa? Marka iska ilaaliya waxyaalayaashan, walaalayaalo.
Him to lead. Not saying that I can't lead, but I'm just saying that as a woman, it's not my job to provide. My job as a woman, organically, is to nurture. You can disagree if you want, but I'm just talking from experience.
Haddaa rabtid diid, haddaad rabin ha diidin. Runtan ay sheegtay gabadhan. Naagaha caddaanka dhan saas waa. Hadda 30 sano ka hor ay nimankooda ka carareen, shaqo ka doorteen inay shaqo galaan, ay maanta dhan xafiiska dhex fadhido, ee nin walba jiirada ku waso, ee nin camal gunti yani macawus xirato. Maanta way ka soo noqonayaan naaga cadda. Fiiri, haddii wax lagaaga horeeyo, fiiriya, ninka sigaarka kaaga horeeyo waxaa laga yaabaa inuu kaaga uu iska dhaafo, adigana hadda aa bilaawdid. Waa saasoo kale sheekada naagaha Soomaalida. Marka hadday bilaabayaan feminism, waa 50 sano ka hor wax la sameeyey oo naagihii caddaanka ay iska dhigeen. Kuwa keliya maanta lasii ordaya waa naagaha Afro Americans, America degan, iyo kuwa Soomaalida oo nacasta oo lo'da laxda ah, laxda oo iska daba ordaysa cid walba, wax ay iyada samaysanin iska qaadanaysa, oo maanta dhan adiga kugu booteynaysa, internet kugu soo galaysa, kugu caayaysa, kugu aflagaadeynaysa, dadkaaga Ingiriis iyo ajnabi u sharaxaysa. Waxaa ka samaysan tahay waa fahmaysaan oo maleyna.